Kusoo dhaweynaya qaybta labaad ee wararka ee dalka Ethiopia. Maamul goboleedka Amxaarada ayaa markii ugu horeysay waxa uu diiday hadalada kulkulul ee ka imaanaya dalka Mareykanka, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken. Mr Blinken oo dhowaan khudbad ka jeedinayay fadhiga golaha arrimaha dibadda ee aqalka Senatka ayaa waxa ay sheegeen inuu ka baqayo in goobta maamul goboleedkii hore laga buriyey ee waqooyiga dalkaasi ee Tigray ay noqoto meel isir safayn ay ka dhacdo oo dadka isirhaan loo dilo Tigreegiyiinta ah. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay ismaamul goboleedka Amxaarada ayaa sheegay in maamulkooda oo lagu eedeynayay mar walba inay aargoosi ku jiraan oo doonayaan inay daba goostaan maamulka jabay inaysan iyagu arrintaas shaqo ku lahayn. Gizachew Muluneh oo ah afhayeenka kooxda, afhayeenka ismaamul goboleedka Amxaarada, ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo la dhoodhoobay oo dalka Mareykanka uu ka macaashayo ama uu ka bayacmushtiray. Wuxuuna sheegay inay jiraan dad kooban. Wuxuu yidhi waxaa jira dad kooban oo Tigray ah oo baxsaday oo cararay ama qaxay si kale, laakiin ma jiraan buu yidhi dad aan hubaysnayn oo la bartilmaameedsanayo iyo dad dhibaatooyin loo geysanayo. Wuxuu sidoo kale beeniyey in ciidamada Eritrea halkaasi ay joogaan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ciidanka Eritrea ugu baaqaya inay weli halkaasi iskaga tagaan oo ka baxaan. Dalalka Norway iyo dalka la yidhaahdo Denmarkna waxa ay joojiyeen isticmaalka dawada ay sameeyo farmasiga la yirahdo AstraZeneca ee tallaalka dalka Britain laga keenay, kaasoo la sheegay in laga yaabo in uu sababay dhimasho hal ruux iyo sidoo kale waxa loo yaqaano dhiig xidhanka, waxaa loo yaqaano blood clotka, oo ah dhiigga qofka inuu xinjiro noqdo oo isduuduubo ayaa la yidhi, sida ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay labada dowladood si kala goonigooni u soo saareen. Denmark ayaa sheegtay inaysan isticmaali doonin AstraZeneca, islamarkaana ay joojisay xanuunka dawada loogu talagalay in laskaga talaalo COVID-19, kadib markii uu yimid warbixin ku saabsan in dhowr qof ay lagu arkay calaamado dhinaca markaasi dhiig xidhanka dadka lagu arkay iyo sidoo kale in dadka qaarkood ay u dhinteen xanuunkaas, sida ay dowladdu sheegtay. Dhanka kalena, dowladda Norway ayaa iyaduna laashay isticmaalka, waxayna sheegeen in ay baarayaan kiisas ku saabsan dhiig xidhanka, sida uu sheegaya madaxa the Norwegian Institute of Public Health oo u hadlay oo leedahay Geir Bukholm. Mr Bukholm wuxuu intaas ku daray in ay weli baaritaano iyo xog dheeraad ay sugayaan inay eegaan sababta inay saasi tahay. Dalka Australia ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen inay sidaas si leeg sameynayaan, waxaana la sheegay inay tani noqon karto ayaa layidhi masiibadii ugu weyneed ee Yurub qabsata, iyadoo tallaalka markii hore loo baratamayay hadeertana la sheegay tallaalka laftiisii uu noqday mid markaasi khatar la yimid. Dalka Sacuudi Arabia ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu sameynayay horumaro dhinaca isku tashiga ah, kadib markii la sheegay in dalku uu doonayo baryaha ugu dambeeya oo dhan inuu ku tiirsanaanta oo arrimaha qaarkood reer galbeedka kaga tiirsan yahay inuu ka hoos baxo. Hadeerto waxaa la sheegay inay heshiisyo waaweyn oo caalamiya gelayaan, iyada oo sameynta iyo horumarinta maadada hydrogenka ay la gaadheen dowladda dalkaasi Jarmalka. Isafgaradka loo yaqaano Memorandum of Understanding ayaa lagu kala saxeexday, iyadoo uu dhanka Sacuudiga u saxeeyay Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan bin Cabdilcasiis, wasiirka wasaaradda tabarta ee boqortooyada dalkaasi, taasoo uu la saxday dhigiisa dalkaasi Peter Tamari. Waxaana la sheegay in labada dal ay ka wada hadlayaan dhismaha xarunta dhinaca nuclearka oo ballaaran, iyadoo goorsii horeysana ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay daneynaysay inay Shiinaha ama Ruushka mid la saxeexato. Qorshayaashan ayaa Sacuudiga dhowaan waxa uu sheegay inuu sameynayo wax loogu yeedhay isbedele xoogan oo uu hormuud ka yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, amiirka dhexal sugaha boqortooyada, kaasoo lasoo banbaxay qorshayaal markaasi aragti cusub oo uu doonayo inuu dalka Sacuudiga uu ku dhalan rogo isla markaan uu ku hormariyo. Dhawaana Sacuudiga waxaa la sheegay in dhinaca ganacsiga albaabada loo furay. Sidoo kalena magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi ayaa la sheegay in maalgashiga dibadda iyo kan gudaha ay dadku u baratami karaan, islamarkaana lagu soo dhaweynayo. Hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya qeybtana dabcan aan ku fiiri doonana waxaa weeye dowladda dalka Libiya ee cusub ayaa waxay daabacday dhammaan 33da wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal ee dowladda se loo qaybsaday. Qaabka dowladda loo qaybsaday ayaa waxaa loo qeybiyey saddexda qaybood ee dalkaasi uu yahay, oo ah Tripolitania oo loola jeedo qeybta galbeedka dalkaasi, Barqa oo loo yaqaano qeybta bariga ee dalkaasi iyo Fezzan qeybta koonfurta dalkaasi ayaa dowladnimada loo qaybsaday. Qabiil looma qaybsan. Waxaad moodaa 4.5 ka tambaa ka qurux badan ay Soomaalidu samaysay loo sameeyey Soomaalida, waxaana gara waayeen Soomaalidu in ay gobol gobol wax u qaybsan, xoogaa la yara dabcan la yara qurxiyo, waxa in la qurxiyo si qabiilkuusan usii xoogeysan, taasoo inaga hadeerta waran wadnaha inaga taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa markii ugu horeysay inta taariikhda dalka Libiya la ogyahay waxaa laga dhigay Najla Almangushi oo ah gabadh reer bariya.
Waxayna matali doontaa bariga, iyada oo 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey hay-adaha caalamiga iyo ururada caalamiga la shaqeynaysay, laakiin tan iyo sanadkii 2012-kii waxay deganay dalka Mareykanka. Sidoo kalena wasiirka difaaca waxaa noqon doona isla ra-iisul wasaaraha, oo isaguna ku matali doona, wuxuu ku matali doonaa ra-iisul wasaaruhu gobolka koonfurta. Arrintaas iyadana waxaa ku jira xigmad kale oo Soomaalidu ay fahmi karto oo ay u baahan tahay inay si habkan wixii dad kugu dhaamo waa la fahmaa, waxaana fiican la fahmo. Ra-iisul wasaaraha isagoo ra-iisul wasaare ah ayaa haddana waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la yidhi markaa wasiirka gaashaandhigga waxaad ku mateshaa, fiira, waxaad ku mateshaa ayaa la yidhi dadka gobolka, ayaa la yidhi dhinaca dabcan dhinaca galbeedka. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii uu wasiirka gaashaandhigga ku matalayo dhinaca galbeedka, ra-iisul wasaaraha ayuu ku matalaya. Marka haddaba ra-iisul wasaaruhu dalka o dhan buu ka dhexeeya, waxaa loogu dhaariyey dalka oo dhan, laakiin marka ay noqoto booskii dadka deegaanka dhinaca markaasi deganaa galbeed ee golaha wasiirada ay ku lahaa lahaayeen buu gaashaandhigga buu ku qaat ku helay, laakiin ra-iisul wasaaraha qarankoo dhan buu u siman yahay. Sidaa daraaddeed jagooyinka ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, waxyaalahaas oo dhan qabiil ma noqon karaan, qabiil uma nisbey kartid. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraha qaranka oo dhan, waayo qaranka loo dhaariyey, qabiil looma dhaarin, cid gaarana looma dhaarin. Taasna waa arrin cajiib ah oo ay tahay inaynu inagu haddaynu Soomaali ahaan aynu fahno sida wax loo farshaxameeyo, loo qurxiyo wax waaye. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Maxamed Axmed Maxamed Cawn isagana laga dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo isaguna uu matali doono, dabcan uu matali doono dhinaca galbeedka. Dabcan wasiirka koobaad ra-iisul wasaaruhu wuxuu matalayaa dhinaca koonfurta. Waan ka xumaay inaan idhaahdo dhinaca galbeedka. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mr Maxamed ayaa matali doona dhinaca galbeedka. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr dumar ah oo kale wasaaradaha kale sida wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dhaqanka iyo la siiyey markii ugu horeysay. Sidoo kale waxay dowladdu ay haatan ay sheegtay in dhaba dib heshiisiin xoogan dalku uu cagta saaray. Qaybta saddexaad daawada daqiiqateen, sidoo kalena qaybta labaad ee wararka falanqeynta kusoo dhawaada. Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa wararkii dhinaca barnaamijka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu yidhi dhowaan Xamar waa ka baqaynaa, madaxweyne Farmaajo unbay saahid iyo dowladda Soomaaliya aamini min, waa lagu sameynayaa baa waa lagu dilayaa baa ciidanka Gorgor iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed aamini min. Madaxweynaha Jubbalandna nin baa u hadlay, wuxuu yidhi ammaanka Muqdisho waa ka baqanaa. Waa kan maalintii ahayd saalisada ee uu yimid Axmed Madoobe, siduu usii socday wuxuu galay hotel la yihahdo Airport Hotel oo ku yaala xarunta Xalane, oo waxaa dega airportkaas ragga waaweyn ee reer galbeedka ah ee sirdoonka iyo nimanka waaweyn ee hay-adaha waaweyn ee weliba aada u cabsanaya ee aan baqaya ee aan rabin in la arko ayaa dega. Xataa safaaradahooda ma degaan. Waa hotel, waa xayndaabka meesha ugu shaysa ku yaala. Kulankii ugu horreeyana James Swan buu la yeeshay. Maxay turjumaysaa marka? Waxay turjumaysaa cabsi abuurid iyo waa nala dilayaa iyo waa nala xidhayaa iyo waa nala qabanaya. Taasi macquul ma ka tahay dowladda Soomaaliya inay samayso madaxweyne maamul goboleed oo la aqoonsan yahay, ayagu aqoonsan yihiin weliba, inay qabtaan oo xidhaan hadeerto this time, weliba xilli doorashaa lagu jiro, haddii xitaa dembi lagu hayo? Maya, macquul ma, sida macquul maaha, wax rationalna maaha, wax ay dowladdu sameyn kartana maaha, waxay sameyn doonto ama Soomaaliya ka yeelaysana maaha, iyadoo oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed inay qabaan in la xidhaba. Waxaan runtii iyaguna xigasho iyo mudan culimmada Soomaaliyeed. Saddex ka mid a culimada Soomaaliyeed oo hadlay oo arrimahan ka hadlay, saddexdaba waxay qaateen doorkii markan oo kale looga baahnaa, waayo hadday xaqa ka aamusaan, dee risaaladan iyo diintan ay sidaan ayaaba ku noqonaysa, dee ku gubanaysa di oo ka hadlay oo marxaladda ka hadlay. Sheekh Umal oo ka hadlay saddex qadiyadood maalintii Jimcihii, Jimcaha maanta jimcihiisi khudbadiisii, mid uu talo ku siiyey madaxweynaha talada hadeertahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo uu u sheegay in uu tanaasulo marka ugu dambaysa, inkastoo qaabka loo tanaasulayo definition ay u baahan tahay oo dee tartanku ka tanaasulaa, taas oo in badan lagu celcelinayay in musharaxiinta iyo maamul goboleedyadu ay doonayaan inuusan Farmaajo la tartamin, mise wuxuu ka tanaasula kursigu hadeerto cid siiyaayo ku wareejiyaa. Si kastaba ha noqotee, arrinta ka muhiimsaneed oo shiikhu Farmaajo u sheegay waxa weeye dhiig farahaaga ha ku daadin Soomaaliyeed. Taasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inuu dhageystay, qaatayna waa rajeynaya. Musharaxiintana arrintuu kala hadlay shiikhu kolley waa daawateen, waxay ahayd arrinta in ay joojiyaan campaignka iyo ololaha qabiiliga ee qabyaaladda ay wadaan, oo maanta shaar kale intay wejiyadii unbaa isbedelay buu yidhi. Yacni raggii hore waxay dadka ku kici jireen waana la haystaa, waa kaligii talis, waana la gumaysanayaa weeyaan. Maxaa laga faa'iiday? Keligii talis goormaa la noqday? Ma 4 sannadood iyo bilo doorasho laga shaqeynaya keligii talis lagu noqday? Marka cadaalad laga hadlo waayo.
Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaan u fadhiistay oo u codeeyey, ugu shubay ma jirin. Process baa socday, haddeertana process baa socda. Doorashadii guddiga doorashaha magacaaban oo jiraba oo maanta shaqeynayaba, haba qaarkood hala haysto oo shakhsiyaad saddex qof baa la haystaa baa la yidhi dowladda dhinaceeda, laakiin maamul goboleedyada badankooda, majoritygooda, guddiyadii doorashadooda way magacaabay, tababarkiina waa loo dhameeyey, waa la xareeyey, heshiiska doorashadana waa la ansixiyey, waa land of the law, sharci baa laga dhigay. 17-kii Sebtembar baa la saxeexa, processkii baa socda. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinta kale muhiimka ahayd, laba hadalkii dambe uu sheikhu ka hadlay, hadal dambe ayaa jiray oo uu kula hadlay Deni iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu u sheegay inay khiyaano tahay in dal shisheeye lala shaqeeyo. Sheikhuna wuxuu ku hadlayo ma aha fakarkiisa, wax uu diin u celinayo, diin wuxuu celinayo waa waxaynu maalin walba ka hadlano, dalkan yaan la khiyaameynin dadka. Marka in la yidhaahdo cabsi lagu abuuro, la yidhahdo airport hotel baan degana. Sidoo kale waxaa la sheegaya madaxweyne Deni halkaasuu degay, hotelkaasuu degay oo gudahaanu gelayna, oo xataa Dhikaali, hotelka la Dikaali oo isagu xayndaabka garoonka ku yaalla imaamay la yidhahdeen. Waayo Dikaali waxaa weeye waa territory maarata ii sheegay gudaha airportka Turki baa le, laakiin kaa xitaa maadaama Soomaalida ku badan tahay imaamayna baa layidhi. Ciidamada Gorgor baa ka dhow, dhul territory kale ah oo xayndaab ay haystaan nimankaas isku ilaaliyaan baanu gelayna. Yaad matashaa? Ma waxaan maalin walba laga hadlaya laydinku eedeynayo soo run noqon mayso, xaqiiq noqon mayso. Marka arrintaasi way socotaa. Waxyaalaha kale ka qayb qaatay kala irdhaynta iyo isku dirka dadka maamul goboleedada kamid a qaabka loo qeybiyey. Maamul goboleedku laba maada mid bay ahayd inuu noqdo, in gobol gobol laga dhigo, 18-ka gobolba laga dhigo maamul goboleed. Ilaa 18-ka gobol awalba hal nin baa xukumi lahaa oo DC baa loo magacaabi lahaa, oo base on laga dhigo region state aan dhaho, one region one state laga dhigo, iyo in laysku maaragtay laisdhexgeliyo, sidoo kalena in la caddeeyo. Waxyaalaha kale ee ka qayb qaadanaya kala irdhaynta dadka ee siyaasiyiintu ay doonayaan falgalan waxa weeye waa dastuurkii Mahiige iyo sameeyeen iyo kooxdii uu watay Soomaalida ahaa baa ka mid a qaabka uu qoran yahay ayaa kamid xafiiskan UN ka la yiraahdo dastuurka inoo sameeyey weeyaan, ee dadkii aan waxna qori jirin waxna akhri jirin la yidhi kaale u codeeyo oo ansixiya. Kaasuna dastuur Soomaaliyeed ma noqon karo, mana rabno. Dastuurka Soomaaliyeed waa inay Soomaali qorataa, Soomaali leedahay, heshiis bulshana uu noqdaa. Qodobkaas marka waxaa weeye, sidoo kale waxaa raaci kara musharaxiinta qaarkood, musharaxiinta oo dhan maaha, oo si xoogan u bartilmaameedsanaya laba arrimood. Waa ta koobaada, kicin shacab qaarkood sameynaya. Waa qaarkood, rag oo dhan maa, rag badan oo wanaagsan oo hagaagsan oo isdhowraya oo qabyaalad ka maran ayaa ku jira, oo runtii jecel in wadanku hagaago, laakiin mucaaradadu marmarka qaarkood jidanayso ayaa ku jira. Rag laakiinse kakan oo ayagu ay ugu badinayso dhiig daata, inaad moodo inay dhiig daata ugu badinayso oo qax ugu badinayso. Anuu garan maayo Soomaali qax goray ka dhergeyso. Ragga noocaasa goray qax ka dhergayaan oo burbur ka dhergayaan oo qarax laga dhergayo goorma waa ma la garanayo. Kuwaasna waa jiraan. Dhinaca dowladda furfurnaanta, dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha mahad buu mudan yahay, ilaa lama xaqiri karo, waayo midowga musharaxiinta, xubnaha muwaadiniinta midowga musharaxiintu waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo caadi ah, xisbiyo qualification leh oo la doortay ma haystaan, xildhibaano hadeerta oo dowladdii ka jabay maaha, gole wasiiroo go-ayna maaha. Waa dad shakhsiyaada, 10, 20 qof oo kale oo hadeer issharaxa. Hadday saas noqdo in loo tago oo la sharfo oo wadahadalo lala galo oo dalka dantiisa lagala hadlo, waa sharaf uu ra-iisul wasaaruhu iyo dowladduba ay mudan tahay, waana arrin bogaadin mudan. Qofkana lama sii, qofkana looma diido wixii Ilaahay sii, wixii uu isagu samaystay. Qodobka markaa dhinaca ciidanka ayaa iyagu ay dhinacyada ay xoogga iskaga mid ka yihiin iyaga maamul goboleeda qaarkood weeyaan. Tashuushka ciidamada, dhismaha ciidamada ay horta ku furayaan. Intaana ku horeyn, horta dhismaha ciidamada ahmiyadda ay leeyihiin waa arrin aada muhiim u ah inay iskortaagno. Waddan aan ciidan lahayn waxaa tusaale u ahdee Soomaaliya. Bal maxaad meel fog uga dooni? Maxaa marka ciidan la-aanta ka dhasha? Dee waxaa ka dhasha Gado in la qabsado oo shalay ay Etoobiya ka talinaysay xilliga Cabdiqaasim. Waxaa ka dhasha in ciidamada Etoobiya intay soo galaan magaalooyinka xuduudaha Doolow, Buuhoodle, Wajaale, meesha la yidhaahdo Ceel Barde, inta xuduudaha o dhan meelaysan Etoobiya dad ku xasuuqin ciidankooda militariga ma jiro. Maxaa ka mid a Kenya in ciidankeedii 2011-kii iyagoo dhex taagan territorygii Soomaaliya la arko ee kaga dhawaaqaan ciidan baana Soomaaliya geynay, caalamka laga arko, oo madaxweynihii Soomaaliyeed uu yirahdo maba ogeyn. Haddaad ciidan haysan lahayd ma waxaasa dhici lahaa? Ciidan la-aanta waxaa ka mid a in xuduudda dumarka iyo caruurta ka gudbaya lagu garaaco oo aan laba cali isweydiin oo lagu xidho xuduudda ay barya ku xidhnaadaan. Mid ka mid a raggii qorayaasha Soomaaliyeed ayaa wuxuu ii sheegay qiso dhacday 80 iyo dhowrkii, gabadh Soomaaliyeed oo shaari shaari ah, oo shaari shaarida waa gabdhaha Soomaaliyeed ee becsharada kala gudgudbiya, business women, yacni gabadh oo alaabaha maaragtay sheeg kala gudgudbisa oo kasoo gudubtay dhinaca xuduudda Afmadow, I mean meesha la Dhobley, dhinaca Soomaaliya, ayaa waxay timaadeen dhinaca Kenya u gudubto. Dabcan meelahaas kala shaqeysay jir. Askari Kenyaana joojiyey. Askarta Kenya dhinac markii dhinaca Kenya galaysay waa la joojiyey. Wada howl baa dhacay dabcan, ama fiisa la weydiiyey ama dee kolley su-aal baa la weydiiyey. Ilaan waa laga yaabaa xaq baana loogu leeyahay qof markuu xuduud markaa dal gelaysa, dee sharci baa lagu weydiinayaa ama su-aal baa lagu weydiinaya, waxay doonta ha noqotay. Haddaad xitaa sharci haysatid, su-aal baa imaanaysa: xaggaad ka timid iyo xaggaad socotaa iyo maxaad ka doonaysaa? Xitaa adoo fiisa haystaa sometimes waad aragtay darto markaan dhoofano fiisayaasha markaad airportada ka qaadanayso, maxaad u timid baa ku qoran foomka, halkan maxaad ugu timid dalka, dad baa leh. Gabadhii adigu is afdhaafun baa meesha ka dhacay. Lamana xaqiijin xitaa gabadhu inay sharci lahayd oo sharci markaa meesha ku socotay. Askarigii baa markaa gabadhii intuu xijaabkeedii saa u taabtay ayuu saas usoo jiiday intay malaha damacda inay iska dhaafto ama iska socoto, ayadoo ooysay dib ugu noqotay xuduuddii kale u muuqata ee Soomaaliya. Ciidankii militariga ee Soomaaliya halkaa fadhiyay, xuduudda ilaalinayay, isweer bay ka qabteen kuwii Kenya. Waxaa lagu yiri taliyihii aagga joog, wuxuu yidhi taliyihii ciidanka militariga halkaa joogay, ilaa askariga gabadha Soomaaliya xijaabkeeda taabtay la keeno idinkama tegano, meesha baa naga haysana, meeshii gabadha loo diiday baa naga haysana. Dee waxaa la yidhi askariga baa la soo qabtay oo la ganaaxa. Fiiri ciidanku wakaa marka wuxuu kuu qabanaya ciidanku wakaa in baddaada inta dhulkii la qaatay baddaadiina la hungureeyo. Maxaa keenay? Ciidan la'aan baa keentay. In qaraxyo, ammaan darro, hub meel walba la wato, yaa ka hortegi kara? Ma shacab baa ka hortegi kara intiisaabulaan? Maya, dowlad baa ka hortegi karta. Intaasoo dhan ayay horta ciidanku qabtaan. Sidaa daraaddeed haddeerta ciidankan waxaa ku socda weerar iyo dhismi isdhinac socda. Labada haddaba ka guuleysanaya idiin sheegaya ka shacabku taageero. Haddaad ugu rabtid in dib loogu noqdo qaxoontinimo, dib loogu noqdo dhulka in maalin walba meel Etoobiya iyo Kenya iyo kuwo kaleba soo galaan, dib loogu noqdo burbur, dib loogu noqdo qabyaalad, dib loogu noqdo lagu sii jiro qarax iyo dhibaato sii korodha, taageer in ciidanka la kala diro oo la dir. Haddaad rabtid inaad nolol fiican ku noolaato oo ilmahaagu iskuulka intay aadaan kasoo lugayaan, oo in la qarxiyo aadan ka baqaynin, oo caruurtaada xuduudda joogta aadan u baqaynin in ciidamo Kenyaana ay baad lacaga ka qaadaan markay Madheera wax kasoo qabsanayaan, oo ciidan ilaaliyo oo meel usoo dacwoodaan ay waayaan. Ayaan dhawatay soo noqotay oo la arkayay gabdha Soomaaliya saas kale qiso ka dhacday, Horfadhi Media ka daawateen, oo ka dhacday xuduudda oo warbaahinta Kenya ay sheegtay. Saasoo kale laba askari baa bawdiyaha laga toogtay oo Kenyaana intay gabdha Soomaaliyeed qashqasheen oo ciidanka Gorgor ee xuduudda jooga ay toogteen. Ciidanku wakaa marka waa lagaa heybeysanaya, waad ku seexanaysaa. Tan kale, ciidanku waa hantida qarankay ka mid yihiin. Hadba maalintii ninkaa jooga uunbay salaanta u saaran. Ninka maalintaa jooga ayay ka amar qaataan, ninka maalintaa jooga ayay u hoggaansamaan, ninka maalintaa madaxda ah. Marka nin kule madax baan doonayaa, ciidankiina maleeshiyaad ku tilmaamaya oo odhanaya qof baa leh oo odhanaya hadalladooda saas oo kale ah, maxaa adigu doonaysaa marka? Waa yahay aduu yaad xukumaysaa baas? Ma qoyskaaga rabta inaad xukunto? Ma tuulo aad ka timid baad rabta inaad madaxweyne ka noqoto? Haddaad rabto inaad madaxweyne ka noqoto oo qoyskaaga xukunto, dee deegaanka qoyskaaga intaad tagto dee xukun, kadibna arrintan shaqaba ha ku darsan, iska daa. Haddaa laakiin doonaysa waxaan waa wixii waa dib u dhiska dalka, ciidanku waa institutionskaasi ka mid yihiin. Innaga mar walba waan sheegaa, haddeertan waan ku celiyaa, Horfadhi Media platform maaha qof lagu difaaco, laakiin waa warbaahin Soomaali leedahay. Sida ay warbaahinta Maraykanka iyo tan u difaacdo Britain dowladnimadooda u difaacaan, aysan dowladooda iyo dalkooda dowladnimadu inaysan burburin oo dalkuusan dib u noqonin uun baan anaga naga ta. Madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta iyo qof kastoo yimaada, jacayl iyo nacayb maaha meesha, waa dalka waxaa la isku haysta. Dalkan in laamihiisa dawliga dhismaan oo wasaaraduhu dhismaan oo booliisku dhismo, wadooyinku dhismaan oo iskuuladu dhismaan oo dekeduhu dhismaan oo cashuurta la qaado, kala dambeyntu timaado, dadku masaajidada ku noqdaan oo isdhex galaan oo la wada dego oo meel walba barwaaqa sooro noqoto oo qofku meeshuu doono u taraafalo oo wadanka o dhan wada airport noqdo, waa waxa waxaan doonaynaa. Laakiin qof hebel bay ku xidhan tahay shuruudda iyaduma. Qaybta saddexaad.